Bismillaah, halkan kuu muuqata waa xaafadda Islii. Waxaa kuu muuqdana waa gabdho badan, weliba bidaar wada leh, timuhu ay ka wada buubeen. Ma aaminaysaa? Madaxyadan aad arkaysaan waxa ay ku yaalaan waa gabdho Soomaaliyeed. Bal markay xijaaban yihiin ee indhashareer ku wataan, bal siday u qurux badan yihiinna bal ila eega. Da'doodu waxay ka wada yar yihiin sodomeeyada, 25 jir, 20 jir. Talow markay suuqa marayaan madaxuma bakeeri ayay gashtaan? Madaxoodu maxaa sidaa ka dhigay? Ma darxumo, ma daryeel la'aan, mase cudur Ilaahay ha naga dhajiyey? Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, ma ku nooshahay guud ahaan dalkan Kenya? Maalimada beri ah kuna beegan 25-ka Juun maxay kaga dhigan tahay qaybo ka mid a gobollada dalka Kenya, haba ugu horeyse magaalada Nairobi? Safari ma kuu qorshaysan yahay? Dalxiis ma kuu qorshaysan tahay? Qaraaba salaans ma kuu qorshaysan tahay? Berito leh maxaa la filan karaa? Shacabweynaha ku nool dalkan Kenya iyo madaxda majaha dhammaan farta ayay wadnaha ku hayaan. Weliba cabsidii intii la filayay way ka weyn tahay. Maxaa jira? Waxaa ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas kula wadaagi doonaa. Intaa soo gudagelin, haddii aysan tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxayna si xushmadii ku dhihantaadi kaga codsanaa walaal inaad maantaba nagu soo biirtaan, channelkana subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxayna si xushmadii ku dhihantaadi kaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya inuu laagta in sharti sugu gaadana si guud ahaan muuqaalkeena u gaar bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal. Halkan waa xaafadda Islii. Waxaa kuu muuqdana waa gabdho Soomaaliyeed, haddana timuhu ay ka buubeen. Bidaartooda adigaba macalin ishaada ay kaaga tahay. Marka ay labisan yihiinse wax ka qurux badan ma laha. Waa kaa ku wada muuqdaan xijaabada indhashareerka wataan. Su-aasha aan isweydiinaya ase waxay tahay, markii ay suuqyada dhex marayaan timuhu maxay gashtaan? Ma bakeeri mise baaquli? Madaxoodu maxaa sidaan ka dhigay? Ma darxumo, ma daryeel la'aan, mase cudur? Bal waa kan muuqaalkoo dhammaystiran, ayagoo aad moodo sida maxaabiistii oo kale oo timaha laga xiirayo. Bal afjooga looma adeego muuqaalka balaas dhakhtaradooda iyo sida madaxa looga xiiray iyo sababta isagoo dhammaystiran ayro daawan.
Salaamu calaykum, soo dhawaada. Daraato gabdhaha un yeerta, maasha Allah, saddex gabdhood baanan kala baxay. Gabadha koowaad waatana, koobkaaga shaaxa soo qaado, soo dhawow. Videoguu dheeryahay, laakiin waxaan rajeynayaa inaad ila joogi doonto. Gabadha koowaad waatana, alopecia qabtaa, madaxeeda dhinac dhan eber waa, dhinaca kale xataa waa eber, waxba kuma yaalaan, halaha yare dhexda ku taala bas weeye. Waxaan dhaabaa waa kaa xiiraa. Gabar aada u fiicanay ahayd, waxay tirahda diyaar, inaa iga xiirtidaan rabaa oo isla bilowno. Waa is iloobay anaa waxaa arka manqaskii weynaa ee dharka lagu jarjarayo gacanta ku wato. Wallaahi bilaahi tallaahi, bal ma garanayo meel yaa wariga daayaan ii soo qabta manqaska caadiga. Manqaska caadiga la ii keenay. Timaha inta dhimatay, because intaan xataa iyada ku taalay ee dhexda ku taalay way daadanaysay. Marka waxaan dhahay aan kaa xiiro si aan tin fiican usoo wada saarno, Ilaahay ka sokow. Way i aqbashay, waxay tiraahda diyaar, because waxaan dhahay gabdho badan oo aan ka xiiraa jiro oo maasha Allah u noqoto, timihii usoo baxeen, waana kula dadaala. Haddaa ila dadaashana one good year a helaysaan ku saliid free ah, maasha Allah. Diyaara i tiraahday. Gabar aada u fiicanay ahayd. Saddexda gabdhood laba kamida waan ka xiiray, halna timaha unbaa ka daadanaya, caadi bay ahayd. Gabadhan siyaabaha oga xiiray, waxyaabaha ugu muhiimsan waxay ahayd agool badan oo madaxeeda ku yaalay. Agoolkii markaan saliidda marin oo madaxa ka xiirayay, wallaahi sida wasaq camal, madaxa inuu wasaq iyo camal waa aragtaa uu uga soo baxay madaxa. Markii dambe cadaan uu noqdayba, dhaladiisiyaa soo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah. Barnaamijkeeni 3da bilood waa noo bilowday. Saddexda gabdhoodan ka qaatana waatana. Gabadhi koowaad waata, waa loo bogay, maasha Allah, allahuma baarik. Gabadha labaad ah ayadana galaynaa, ayadana sidoo kale madaxeeda waa bambanaanye, in yar oo xuubaa ku taalay, timo badan may qabin. Timaheeda dhan madaxa dhanaa wada banaanaa, xataa dhinac baa banaanoo dhinacyada kale ma banaaneen ma ahayn, madaxa dhan wuu banbanaanaa. Waxaan ku dhacba adigana inaan kaa xiiro waaye si aan tin cusub uu soo wada dadaalno oo usoo wada saarno. Waxay igu tiri diyaar abaayo, iga xiir, laakiin ani iyada inaan ka xiiro oon sakiin ka mariyo ma rabin. Waxaan rabay in aan ka jaro bas, oo aan jaro oo timaha dhan yareeyo, sababtay taa madaxa boogay ku qabtay, iyada boogo badan oo yaryaroo tiro badanay qabtay. Marka waxaan dhahay abaay, adiga aan kaa jara bas.
Dhib malahan, meelaha timaha ugu badbadan intaan kaa bixiyo, tinta xun oo dhan aan dhulka kaa dhigo, manqas kale bas aan kaaga jaro. Waa i diiday, waxay tiri, "Maya abaay, anigana iga xiir." Bismillaahan dhahay tiri, haddii iyo kow aan bilaaba. Waa kana tinteedu qeyb qeyba un jarayaa, waad aragtaan, maasha Allah. Wallaahi gabdho fiifiicanay ahaayeen. Aniga qofka hadduu hadalkeyga yeelo, anigana waa la dadaalaa wadooyinka uu maraayo, everything. De anigana hadaa ogaa alaabteeda inay waxba taraynin, dee gabar tinteeda kuma ciyaareenoo maka jareen. Waxaan ogahay alaabteeda inay wax taraysa, meel kasoo baxaysaan ogahay. Markaan tinta kaa jaraayo ama aan kaa xiiraayo, waxaan ogahay inaan rabno inaan tin cusub isla soo saarno. Weligaa tinta markay xataa daadato, ay qaabdaro noqoto, waa la iska xiiraa, banaanka la iska dhigaa. Haddii iyo kow bilaaw, bilooyin yara waxaa laga yaaba inay dabada kuugu tagto. Waatanaa nabrihii markaan xiira, xataa nabrihii qaara afka ka yara furfurmeen, laakiin caadi waaye, alcohol iyo waxay marsane, iska caadiya noqonaysaa, nadiifuu noqday. Bismillaahi tiri, anigana haddii iyo koowaan bilaaba, war ma rabo, ma fahamte? Aaday u mahadsan yihiin wallahi, gabdha aada u fiicanay ahaayeen. Gabadha saddexaad ayada timaheeda way nool yihiin, laakiin way banbanaan yihiin. Banbanaanka waxaa keenana ma aha inuu alopecia qabto ama xanuun kale ay qabto ama bidaar ay leedahay, ee waa meelihii timaha ay ka daateen. Ayada dhib kale ma qabin, timaheeda daadanaya, xowliya u daadanayeen. Marka waxaan dhahay, adi kaama xiiraayi, kaamana jaraayi, laakiin every month aflaaqada laga jarayaa tintaada. Maxay aheeday, sida gabdhahaasoo kalena kaama xiiraay. Iyadana hadalkaygay maqashay, maasha Allah, tabaarakallah. Saddexdii gabdhood maanta ayay alaabtoodii la wareegeen. Maanteena ahayd maalintii xiiridda saddexda gabdhood. Waa kana, Ilaahay iguma ceebeeyo, Ilaahay uu garab qabto. Waxaanu ku dadaalaa ilaa one year.
Haddii aad wax badan daawo jirtay rag bidaar wada leh, qaarkood ku qariya cimaamadaha, qaarkoodna ku qariya koofida dheer, qaarkoodna xirta koofiyadaha sunnada, qaarna jaakada koofida la xirta, xilliyada kuleelkana ay dhib badan ku qabaan, markii ay tagaan gurigoodana ka leersada, maanta qaybo ka mid gabdhihii Soomaaliyeed ee ku noolaa magaalada Nairobina ilaan bidaar ayay wada leeyihiin sida adigaba kuu muuqata, laakiin markay xijaaban yihiin wax ka qurux badan. Laakiin marka noocan oo kale aad aragtana waad sasaysaa, oo bidaartu dhinac kasta ayay ka gashay. Halkan way ka gashay, halkan way ka gashay, jeegada way ka gashay, dhexda way ka gashay. Waxaan maqli jiray bidaartu waa saddex boohood, midna inta bogooda kaa gasho asay biyo dag yeelata, labada kale ii goysay ha ii qabanina. Adiguse gabdhahan Soomaaliyeed ee kuu muuqda ee haddana da'doodu yar tahay, 25 ilaa 30 ayaan isleeyahay, haddaysan 25 ka wada yareenba, haddana madaxooda waxa sidaan ka dhigay ma daryeel la'aana, ma darxumaa, mase waa cudur? Aragtidaada qaybta hoose commentiga. Hadduu cudur yahay, Allaha caafiyo. Hadday daryeel la'aan tahayne, waxaan leeyahay gabdha Soomaaliyeedoo gabdhihii 100-ka halaad iyo qoriga laga bixi jiraa tihiine, sidaan wax ka bedela. Haddii kale ragga idin shukaansada, sheekada guur haddii gaarto, orodkay ordaan sooma noqon doonaan. Muuqaalka xiga, berrito leh 25-ka Juun ku astaysan maxay kaga dhigan tahay guud ahaan dalka Kenya? Ma kuu qorshaysan yahay safar? Ma kuu qorshaysan yahay dalxiis? Haddaba berri oo 25 ah waxaa jira mudaaharaadkii ugu weynaa, waana sanad guuradii Gen Z ee sanadkii 2025-kii dhacay ayaa haddana berrito la dhacayo, oo kii hore waxaa ku baaba'ay dad badan. Dad badan ayaa ilaa hadda dhaawacoodii u maara la qaabkii u daweyn lahaayeen. Qaar ayaa lixdoodii lixaad ku waayay, qaar ayaa hantidoodii oo idil ku waayay oo maanta dawarsanaya. Haddana sidaasay tahayne, berritole waxaa la iclaamiyey mudaaharaad weliba weyn. Dowladdu waxay xaqiijisay inay jiraan rag mucaarad ah oo weliba qarashaad ku bixiyey sidii berrito halkaasi looga sameyn lahaa qalalaaso sabab u noqon kara inuu salfado naf iyo maalba. Dad badan ayaa hadda baaris ku socotaa oo mucaaradka kuwa ugu sarsareeyo ay qaybi ka yihiin. Rag badan ayaa maanta xabsi loo taxaabay si baaris loogu sameeyo, ayagoo la tuhunsan yahay inay rabaan berri qalalaasa weyn inay sameeyaan. Soomaali maryooley, newsada ma daawataan, akhbaaraadka warka ma haysaan, muxuu dalku waa bariista ma ogidiin. Waad iska socotaan, waad iska dalxiistaan, waad iska safartaan, meeshaad doontaana aadaan. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inay maalintii idil hurdaan, habeenkii soo jeedaan, habeenkiina ayagoo cidna wareysan Iska labista, magaalka aada, habeen labista ayaa idinku badan, rag iyo dumarkiinaba. Caawo muuqaalkan waxaan duubayaa 6 saac iyo bar ayaa halkan soo fadhiista, weliba aan bilaabay. Waxaa suuragala muuqaalka inuu idin soo gaaro 7 saac iyo wamaa zaada, editing gareen, YouTube-ka loo diro, intuu galayo hadduu rabo qadka iska xumaan karo. Haddana 7 saac iyo ayaa laga yaabaa muuqaalka inuu soo gaaro. Fadlan ehelkaaga, qaraabadaada, haddii aan dalka ku nooleen xataa dalka dibadiisa ku nooshahay, caruurtaadu dir. Kulley berri inta aan ogahay iskuulaad xataa ma jiraan, oo caruurteyda berri tule iskuulaadka fasax ayay ka yihiin. Fadlan haddii caruurtaada berri iskuulaadka aadayaan oo aan la fasixin, ka warhay. Haddii shaqooyinkaaga ay ka baxsan yihiin xaafadda Islii, sida toonka iyo meelo lamidana, fadlan berritole shaqaha isku aadin. Haddii aad degan tahay xaafadaha ku teedsan Islii, sida South C, Komarock, Parklands iyo qeybo kale oo aad Islii usoo shaqa tagtana, iska hubi. Inkastoo guddiga baabuureyda mataatuuda ay ku dhawaaqeen berritole gabi ahaanba inay wada shaqayn doonaan, ayagoo diidanba mudaaharaadkan ka dhalan kara qalaaso, khasaaro naf iyo maalba leh, haddana waxay ku dhawaaqeen in berritole gabi ahaanba ay shaqayn doonaan waxaa la yidhahda gawaarida mataatuuda. Adiguse naftaadaad mas-uul ka tahay. Berritole haddaysan jirin xaalad caafimaad oo kugu qasbi karta inay lama huraan noqoto isbitaal inaad aado, gurigaaga iska joog, hal maal wax kaama dhibto. Xaaladuhu intii laga cabsi qabay way ka badan taha leeyahay. Ilaahay hanagu shartiro. Fadlan muuqaalkan gaarsiiye ehelkaaga, qaraabadaada, asxaabtaada uguna dig. Halkan ayaan ku saafmeera guud ahaan muuqaaladeena kugu talagala maanta. Si aad updatekeena alaaba muuqaaladeena xiga aad ula kulanta, keliya waxaa kaa xigta haddii nagu soo biira haddaba channelka subscribe noo saara, rukumo, muuqaalkana noo like garey oo noo share garey, si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaali. Tan kale, maxaad ku haysataan channelkeena kale King Mohan? Maxaad ku haysataan? Ma 20,000 gaarsiisaan? Halkan ayaan idin soo dhigaa, qaybta commentiga linkigan soo dhigaa, qof soo raaca ma laha. War waxaad tiraa "From Caisha Lifestyle to King Mohan." Ma saas u dhahdaan? Maad igu dhiirigelisaan? 20,000 oo yaaw yaaw ah, 11,000 oo hadda mara waa kana. Idinka meeshii aad u garataan ayuunbuu aali doonaa. Fadlan qaybta commentiga linkigan soo dhigaa, ku dhufo, automatic ku geyn doonaa. Halkaana nagu dhiirigeli oo channelka subscribe noo saar. Sidoo kale aad baad mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo. Muuqaalkaa mid lamid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.